Mas-uuliyiinta u qaabilsan komishanka doorashooyinka dhinaca wacyigelinta iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta kala diray shaqaalihii ka howlgeli lahaa wacyigelinta doorashada Somaliland ka dhici doonta 31-ka bishan May. Waxaana mas-uuliyiintan oo hadalka u kala dambeeyey ay fariin u direen shacbi weynaha iyo welibana howlwadeennada wacyigelinta ee komishanka doorashooyinka.
Halkan maanta waxaa lagu kala dirayaa kooxihii wacyigelinta gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, si ay u tagaan oo ay ugu gaalaabixiyaan dhammaan deegaamada hoos yimaada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, taasoo dadweynaha degan oo codbixiyayaashii isdiiwaan geliyey ah, isla markaana kaadharkooga haysta, ay fariimaha ugu gudbin doonaan codbixinta, isla markaana ay ku bari doonaan hanaanka iyo tilmaamaha maalinta codbixinta codbixiyuhu uu la imanayo. Waxay ka kooban yihiin tiimamkan dhallinyaradahi habliyo inamo si fiican u wacyigashan, isla markaana garanaya xogta ay u gudbinayaan codbixiyayaasha gobolka Maroodijeex ku sugan. Waxay ka wakiil yihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad fariintan guri guri iyo goob goob aad u geysaan, isla markaana dadweynaha u sheegtaan codbixinta iyo hanaanka ay u dhacayso haddii Ilaahay idmo.
Muhiimsan dadka la wadaagi doontaana ku yaalla waxaa ka mid ah qofka halkuu ka codaynaya ee uu tegaya. Marka waxaad u sheegaysaan dadka qof walaaba goobtii uu iska diiwaan geliyey ayuunbuu tegaya, halkaasumaan ka codaynaya. Marka dadka codaynaya sidoo kale waxaa ka mid dadkii qaatay kaadhka 2016-kii, qaar baa qaatay, qaarna waxay qaateen 2021-kii. Marka kuwii 2016-kii qaatay, iyagoo laftirkoodu xilligaa halkii ay iska diiwaan geliyeen, goobta iska diiwaan geliyeen, ayay iyaguna muxuu ahayey laftirkooda ay ka codaynayaan. Sidoo kale goobaha laga codaynaya waxay ku yaalaan kaadhka xaggooda dambe, waxaa ku yaala nambarka goobta iyo goobta magaceeda ku yaala. Sidoo kale waxaa jira iyagu dad kaadhku ka lumeen iyo qaar loo soo bedelay goobihii. Dadkaas waxaa la siiyey maalintii dhaweeda loo sameynayay goobedelka ama dad kaadhku ka lumeen kaadhka loo soo saarayay, iyaga shahaadaa la siiyey, kaadho lama siin, shahaado yar ku codaynayaan. Marka dadka waxaad u sheegaysaan dadkii maxay kaadh ka lumeen shahaado yar la siiyey, iyaguna inay ku codayn doonaan shahaadooyinka. Marka information halkan idinku qoran yahay, qaar stikaraday ku qoran yihiin. Sidoo kalena gawaadhi walba waxaa saaran muxuu ahaye cod baa saaran la duubay oo isaguna informationka sheegaya iyo hees baa saaran. Marka mar walba marna idinkaa dadka u degayo la wadaagaya informationada, mararka qaarna gawaadhi intayd meelaha qaar istaajisaan waa in dadka codka dhegeystaan aad kusoo celcelisaan.
35 tiim oo u kala baxaya dhammaan degmooyinka degmo doorashooyinka ay ka kooban tahay gobolka Maroodi Jeex ee afarta ah, ee degmada Gabiiley, degmada Balligubadle, degmada Salaxley iyo degmada Hargeysa ayay ka howlgeli doonaan, iyaga oo dadka ku wacyigelin doona in doorashadii soo dhowdahay iyo sida loo codaynayo. Allahuma salli calaa, ku wacyigelin doona doorashadeenna soo socota ee isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.